Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda ururka ganacsatada dalka Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaa kulanka ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo soo qabanqaabiyey kulankan. Wasiirka oo kulanka hadal ka jeediyey wuxuu sheegay in wasaaraddu ay tahay iridda ay kasoo galaan cid kasta u socota inay Somaliland maalgashato. Wasiirku wuxuu sheegay in shuruucihii iyo siyaasadihii maalgashiga wasaaraddu ay si aqoon sare leh u diyaarisay si loo soo jiito loona hanto kalsoonida maalgashadayaasha shisheeye. Wasiirku wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda u sheegay in wasaaraddu ay wafdigan tusi doonto fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu ururka ganacsatada reer Taiwan uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, wuxuuna soo dhoweeyey iskaashiga sii koraya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddu wuxuu hoosta ka xariiqay siday dowladda Somaliland uga go-an tahay abuurista jawi xasiloon oo dhiirigeliya maalgashadayaasha, isagoo tilmaamay faa'iidada iskaashiga uu leeyahay labada dhinac, gaar ahaan fursadaha maalgashiga ee yaalla Somaliland, gaar ahaan xagga xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, macdanta, tiknolojiyadda, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Iyagana dhinacooda, wafdiga maalgashadayaasha Taiwan way horkacaysay guddoomiyaha ururka ganacsatada dalka Taiwan, iyadoo ku hadlaysa afka wafdiga, waxay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga uga mahadnaqday soo dhoweynta diiran, waxaanay sheegtay inay diyaar u yihiin in laga faa'iidaysto fursadaha ballaadhan ee maalgashiga ee ka jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka ganacsatada dalka Taiwan waxay sheegtay inay aada u xiiseynayaan qeybaha maalgashiga ee kale ah kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, sifaynta biyaha, caafimaadka xoolaha, maalgelinta ganacsatada yaryar, soo saarka iyo suuqgeynta qalabka elektriga. Gunaanidkii iyo gabagabadii, labada dhinac waxay muujiyeen danaynta ay u qabaan ballaadhinta xidhiidhka dhaqaale, ganacsi iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.